Soo dhawaada saaxiibayaal. Ka hor intaanan gudaha u gelin, waxaan ku xasuusinayaa in muuqaalka aad like saartid, haddii aad channelku cusubtaana subscribe dheh, gambaleelkan furo. Haddaba bilowga taxnaha waxaan arkaynaa gabar lagu magacaabo Aamina, waana gabar xijaaban oo aad u dhowrsoon, kuna soo barbaartay diin iyo akhlaaq wanaagsan. Qoyskeedu waxa ay leeyihiin dugsi lagu barto Qur'aanka Kariimka, fiqiga iyo shareecada Islaamka. Aamina waxay ka caawisaa waalidkeeda waxbaridda ardayda, balse arrintaasi muddo dheer ma sii socon, sababtoo ah waxa ay u guurtay caasimadda dalka si ay waxbarashadeeda jaamacadeed usii wadato. Markii ay gaartay caasimadda, iyadoo si degan u socota ayaa si lama filaana baabuur ugu dhuftay nin la yidhaahdo Aadam. Aadam wuxuu ku eedeeyey in iyadu qaladka lahayd maadaama ay meel aanan habboonayn taagnayd. Marka ay hadalkiisa uga jawaabi weydo ayuu garabka ka qabtay, halkaas yuuna ku ogaaday inay qaaban tahay. Iyaduna waxa ay aragtay taatuuga gacantiisa ku yaala iyo silsilada qoortiisa ku jirta. Isla markiiba waxay u qaadatay inuu yahay wiil anshax xun oo nolosha ka dhacay. Aamina indhaha ayay ka laabatay, si edeblena raaligelin ayay uga bixisay wixii dhacay. Laakiin Aadam wuxuu u fahmay in isla weyn tahay oo xitaa aysan dooneynin inay wejigiisa eegto, wuxuuna ugu yeeray ustaad, isagoo u malaynaya inay tahay maclimad diinta dhigta. Aaminaha waxay u sheegtay inaysan ahayn maclimad, balse ixtiraamka diinta uu yahay sababta indhaha u laabatay. Intaas kadibna way ka tagtay iyadoo rajeynaysa inuusan mar dambe la kulmin. Nasiib daro, mar kastoo ay maktabadda tagto waxay la kulantay Aadam, waxayna isku dayday inay iska khariso si uusan u aqoonsan, balse mar kale ay isku dhaceen. Aaminaha waxba ma dhihin, si degdeg ayna goobta uga tagtay iyadoo aanan dib u eegin. Markii ay hooygeedii ku noqotay waxay la kulantay saaxiibteed Xanaan, waxayna weydiisay haddii ay aragto nin taatuule oo silsilad xiran, ma u malaynaysaa inuu maalin uun isbedeli karo? Xanaan waxay ugu jawaabtay, dabcan, Ilaahay wax walba wuu awoodaa. Dabadeedna waxay ku kaftantay in Aamina ay u muuqato qof jecel wiilasha qalafsan ee sheekooyinka lagu qoro. Aamina way diiday arrintaasi, waxayna tidhi, anigu weligay indhaha kuma eegi doono nin noocaas ah. Runtii Aadam ma lahan sumcad wanaagsan, wuxuuna leeyahay maqaayad ay ku hareeraysan yihiin goobaha lagu cabeeyo, wuxuuna halkaas ku iibiyaa cabitaano khamri ah. Waxaana si joogtaa u yimaada saddex gabdhood oo kale ah Saali, Salma iyo Saara. Saali waxay ahayd saaxiibtiisii carruurnimada, waxayna muddo dheer jeclayd Aadam, balse isaga marnaba jeceylkeeda kama jawaabin. Maalin kastana way u timaadaa inay jeceylkeeda u sheegato, isagase markasta wuu diidaa. Maalin kale Aadam wuxuu la fariistay saaxiibkiisa Anas. Markii uu arkay gabar niqaaban, si jeesjeesa ayuu kor iyo hoos uga eegay, isagoo u arkay inay liidan tahay. Anasna wuxuu isku dayay inuu u sharxo in niqaabka uu yahay doorasho diin oo la ixtiraamo, balse Aadam ma aqbalin midaas, wuxuuna ku dooday in dumarkaasi ay iska dhigayaan kuwo wanaagsan. Balse Anas wuxuu u sheegay in maalin uun uu jeclaan doono gabar la mid ah kuwa uu maanta ku jeesjeesayo. Waxyar kadib Aamina iyo Aadam ayaa mar kale si lama filaan ah u kulmay. Aadam isagoo kaftamaya ayuu ugu yeeray ustaad. Ereygaas aad ayuu uga xareysiiyey Aamina, xitaa waxay u aragtay inuu ka xun yahay aflagaado. Markaas ayuuna weydiiyey haddii aysan kuleel ama daal aysan ku dareemaynin xijaabka ay xiran tahay. Aaminana waxay ugu jawaabtay, taas adiga kuma qusayso. Dabadeedna si cara leh ayay uga dhaqaaqday, iyadoo xanaaqsan ayna ku sigatay inay shil gasho, balse nin la yidhaahdo Cumar ayaa qabtay oo badbaadiyey. Markii uu codkeedii maqlay ayuu gartay inay tahay saaxiibkiisa walaashii, wuuna isbaray, wuxuuna u sheegay inuu yahay dhakhtar caafimaad kaasi oo wax kusoo bartay dalka Masar. Muddo dheer ayuuna qalbiga ku hayay Aamina. Markii uu ogaaday inay hadda caasimada timidna, waxa uu rajeeyey inuu fursad u helo inuu guursado. Habeenkii Aamina waxay u baxday inay wax soo iibsato. Isla waqtigaasi Aadam ayaa waxaa soo weerartay tuugo, waxayna ka dhaawaceen lugta. Kadibna tuugadii way baxsadeen. Isagoo dhaawac culus qaba ayuu gargaar sugayay ilaa Aamina ay maqashay xodkiisa. Markay aragtay dhaawiciisa waxay u sheegtay inay ambalaas u wici doonto, balse Aadam wuxuu ka codsaday inay agtiisa joogto. Aamina waxay isku dayday inay dhaawaca ku xirto maro ay wadatay, balse way ku guuldareysatay. Ugu dambeyntiina waxay ku khasbanaantay inay furto niqaabkeeda si ay si fiican ugu duubto dhaawaca, waxayna sidaas u samaysay oo keliya inay badbaadiso naf muslin, iyadoo Alla dartii ugu gargaaraysa. Intaas kadib subaxii xigtay Aamina waxay hooygeedii ku noqotay iyadoo aanan niqaab xirnayn. Xanaan ayaana la yaabtay oo weydiisay waxa ku dhacay, balse Aamina waxba uma sheegin, waxayna nafteedii ku mashquulisay su'aalo ah in wixii ay samaysay ay ahaayeen qalad mise sax. Intii ay fikirka ku jirtay ayaa isbitaalka laga soo wacay, waxaana loo sheegay in xaaladda Aadam uu isbedelay, wuxuuna doonayaa inuu la kulmo. Markii hore way ka labalabaysay inay la kulanto, balse ugu dambeyntii waxay go'aansatay inay aado si ay u dhammaystirto caawimaadii ay bilowday. Markii ay isbitaalka gaartay waxay u celisay alaabtiisa, halkaas ayna ku aragtay isaga oo weli xiran silsiladii, waxayna weydiisay inuu muslim yahay iyo in kale. Markii uu sababta weydiiyeyna waxay u sheegtay in taatuuga iyo silsiladu aysan waafaqsanayn diinta Islaamka, haddii uu muslim yahayna waa inuu ka fiirsadaa arrintaasi, haddii uusan muslim ahayn iyadu xaq uma lahan inay farageliso arrimihiisa. Aadam wuxuu ugu mahadceliyey caawimaadii ay siisay, wuxuuna ka codsaday inay gaarsiiso gaarigiisa. Markii ay halkaas geysayna wuxuu isku dayay inuu lacag siiyo si uu abaalmariyo, balse Aaminaha way diiday, waxayna ku tiri haddii uu doonayo inuu wax bixiyo ha ku deeqo masjidka sadaqa ahaan. Ugu dambeynna Aadam si khasaba ayuu lacagta gacanteedii u geliyey. Isla markiiba waxaa goobta yimid saddex nin oo diinta caan ku ah. Waxay labadoodiiba ka codsadeen inay gaariga kasoo degaan. Kadibna waxa ay weydiiyey inay isqabaan iyo in kale. Aadam si degdeg ayuu been u sheegay oo uu ku yidhi, haa, waan isqabnaa, balse Aamina runta ayay sheegtay. Markaas Aadam wuxuu sharxay wixii dhacay iyo dhaawacii soo gaaray, balse Nimankii ma rumaysan, waxayna bilaabeen inay Aadam ku eedeeyaan inuu qalad sameeyey, haddana uu keligii gaariga kula jiray gabar ajnabi ka ah oo aanan muxram u ahayn. Waxayna sidoo kale arkeen isaga oo gacanteedii haya, taasi oo sii kordhisay shakigooda. Aadam markii uu arkay inay xaaladda sii xumaanaysa, wuxuu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu guursado Aamina si uu saxo qaladkii uu sameeyey. Aamina si geesinimo leh ayay ugu jawaabtay inay eedaasi la mid tahay in lagu tuhmayo zino, halka shareecadu ay arrintaasi u baahan tahay afar markhaati oo cad. Waxayna ku adkaysatay inay gebi ahaanba dembi la'aan tahay, balse ninkii odayga ahaa ma rumaysan, wuxuuna kula teliyey inay iska bixiso niqaamka haddii aysan ilaalin karin shuruudihiisa, si aysan sumcadda hablaha niqaaman u dhaabicin. Ugu dambeyntiina way iska fasaxeen. Aamina aad bay uga murugootay dhacdada, halka Aadamna uu mar kale ku celiyey inuu diyaar u yahay inuu guursado. Iyaduse si cad ayay u diiday, iyadoo sheegtay inaysan xitaa si dhab ah u aqoon isaga, ayna fiican tahay inuu ilaawo wixii dhacay. Intaas kadib markii ay guriga ku noqotay, Aamina aad bay u oyday iyadoo isku duubtay saaxiibteed Xanaan, balse weli uma sheegin sababta murugada keentay. Waxayna u malaysay in sirtaas ay ogyihiin oo keliya iyada, Aadam iyo saddexdii nin. Hase yeeshee ma aysan ogeyn in mid ka mid ah nimankii uu yaqaanay walaalkeed, saa darteedna uu wacay uga warmay dhammaan wixii dhacay. Walaalkeedna wuxuu isku dayay inuu qariyo fadeexadda, isagoo sheegay in Aamina iyo ninkaas ay isguursadeen, balse arooskooda uusan weli dhicin. Markii walaalkeed ka weyn uu sheegay inay guursatay, odayga ma uusan rumaysan, wuxuuna ogaa inuu been sheegayo. Markaas ayuu weydiiyey magaca ninka ay guursatay. Walaalkeedna wuu aamusay, taasina waxa ay sii xaqiijisay shakigii odayga, wuxuuna ku eedeeyey inuu doonayo oo keliya inuu qariyo waxaa ku dhacay walaashii, maadaama arrintu ay gaartay sumcadda qoyska. Aamina ayaa loo yeeray si loo ogaado xaqiiqda, iyaduna waxa ay u sheegtay in wixii dhacay ay ahaayeen isfaham la'aan, balse qoyskeedu ma rumaysan. Waxa keliya ay ka fikirayeen waa sidii fadeexadda loo qarin lahaa, waxayna ka codsadeen inay sheegto magaca ninka, maadaama ay u arkaan inay qasab ku tahay inay guursato. Balse Aamina way diiday, iyadoo ku dooday inaysan ninka xitaa aqoon magaciisa iska daayay. Laakiin qoyskeedu waxa ay rumaysan yihiin inay si qarsoodiha u jecleed ninkaasi. Cadaadiskoodii wuu sii xoogeystay ilaa ay laba doorasho hordhigeen: inay ninka guursato ama laga saaro qoyska oo dhan. Aamina ma aqbalin in lagu qasbo guur, waxayna urursatay dharkeeda, gurigana way ka baxday, waxayna go'aansatay inay nolol cusub bilowdo iyadoo nolosheeda dib u dhisaysa. Go'aankii ugu horeeyey ee ay qaadato waa inay bixiso niqaabka, waxayna rumaysan tahay in haddii ay sii xirato niqaabka, dadka ay dhacdadii ay ku xiriirin doonaan hablaha niqaaban oo dhan, islamarkaana ay ku tilmaami doonaan munaafaqad. Sidaa darteed waxay dooratay inay nafteeda u hurto ilaalinta sumcadda gabdhaha xijaaban, waxayna sidoo kale ka tagtay jaamacadda, waxayna bilowday raadinta shaqo iyo meel ay degto. Intaas kadib maalin ay ku sugnayd suuq weyn ayaa si lama filaan ugu dhacday Zara, taasi oo ka tirsan kooxda Saali. Zara iyadoo xanaaqsan ayay ku tiri, "War iska fiiri waddada, ustaadi." Markaana Aamina way ka carootay, waxayna si adag ugu jawaabtay Zara iyadoo leh, "Fadlan ha igu yeerin ustaad." Kadibna way ka dhaqaaqday iyadoo aadaysa qolka salaada. Waxyar kadibna waxaa halkaas yimid Saali iyo Salma. Haweenkii goobta joogay waxay bilaabeen inay ku jeesjeesaan labadooda, iyagoo ku dhaliilaya dharkooda iyo timahooga, haddana ay la yaaban yihiin inay salaad u yimaadeen. Balse Aamina ayaa u istaagtay difaacooda, waxayna u sheegtay haweenka in qof walba uu leeyahay xaq uu Allah ku caabudo, qofna uusan xaq u lahayn inuu dadka ku xukumo muuqaalkooda ama dembiyadooda. Waxayna kula talisay inay joojiyaan xanta iyo dadka ay xukumayaan, sababtoo ayaga ayaa dembi kasbanaya. Hadalkaas ayaa haweenkii ka aamusiyey, ugu dambeyntiina way iska tageen. Intaas kadib Saali iyo Salmaa waxay uga mahadceliyeen Aamina difaacii ay difaacday, iyaduna waxay ugu jawaabtay inay samaysay wixii waajibkeedii ahaa. Saddexdooduba halkaas ay isku barteen, saaxiibtinimadooduna halkaas ayay ka bilaabatay. Markii ay ogaadeen in Aamina ay shaqo iyo hoy raadinayso, Saali waxay u sheegtay inay keligeed degan tahay meel, waxayna ka codsatay inay la noolaato. Kadibna waxa ay baraysaa Saara. Saarana ma jecla Aamina, sababtoo ah waxa ay jeceshahay nolosha furfuran iyo madadaalada, waxayna u aragtay Aamina qof iyaga ka duwan. Si kastaba ha ahaatee, waxa ay ku khasbanaatay inay aqbasho, maadaama Aamina ay hadda la degan tahay Saali. Muddo yar gudaheedii saaxiibtinimada Saali iyo Aamina aad bay u xoogeysatay. Saalina xitaa waxay u sheegtay inaysan kirada guriga ka qaadi doonin, waxayna u muuqataa in Saali ay qalbi wanaagsan leedahay, balse ay u baahan tahay qof ku haga jidka saxda ah. Sidoo kalena Saali waxay si tartiib tartiib ah uga fogaanaysaa saaxiibadeedii hore, waxayna Aamina ugu yeertay naaneys ay iyadu bixisay, taasoo muujinaysa sida isku soo dhawaadeen. Intaas kadib subaxii xigtay, Aamina waxa ay ku toostay qeylada Saali, sababtan waxa ay tahay Aadam oo sawir cusub la galay gabar kale. Aamina oo la yaabtay qeylada ayaa weydiisay, "Waa kuma Aadam?" Markaas Saali waxay u sheegtay inuu yahay wiilka ay muddo dheer jeclayd, balse aanan marnaba jaceylkeedii aqbalin. Aamina weli ma oga inuu yahay isla Aadamkii ay horey ula kulantay. Dhanka kale, Aadam qalbigiisii waxaa buuxiyey jaceyl uu u qaaday Aamina. Maalin kasta ayuuna aadaa maktabadda isagoo rajeynaya inuu mar kale arko. Ugu dambeyntiina way kulmeen, balse ma aqoonsan, sababtoo ah muuqaalkii Aamina gebi ahaanba wuu isbedelay. Iyaduse markiiba way garatay, waxayna iska dhigtay qof aanan aqoon. Kadib habeenkii Aamina waxa ay dukatay salaatuleyl, waxayna akhriday Qur'aanka. Wax yar kadibna Saali ayaa guriga kusoo noqotay iyada oo soo xabtay qamri, islamarkaana aanan miyir qabin. Aamina waxa ay joogtay agteeda, waxayna si degan ugu akhrinaysay Qur'aanka si qalbigeeda uu helo xasilooni iyo degnaansho. Intaas kadib maalintii xigtay Aadam wuxuu tagay dugsiga ay leeyihiin waalidka Aamina si uu u geeyo deeq uu aabihii usoo diray. Aamina.
Walaalkeed ayaa goobta kusoo wareejiyey. Intii ay socdeen, Aadam wuxuu indhihiisii ka dhex raadinayaa Aamina hablaha niqaabka dhexdooda. Walaalkeed ayaa arkay arrintaasi, wuxuuna si degan ugu sheegay inuu indhihiisa ilaashado oo u laabo. Markii la gaaray wakhtiga salaada, Aadam wuxuu isku dayay inuu qariyo taatuugiisii gacanta ku sawirnaa si aanan cidna u arkin. Maalintii wuxuu ku dadaalay camal wanaagsan, balse habeenkii wuxuu dib ugu noqday maqaaxida iyo noloshii uu ku jiray. Fiidkii, Saali iyo saaxiibadeedii waxay yimaadeen maqaaxida Aadam. Markaan Aamina iyaduna way la socotay. Markii hore waxa ay hubisay in goobtu aysan ka jirin wax xaaraan ah, dabadeedna ay gudaha u gashay. Markii ay kasoo baxaysay, waxay aragtay Aadam oo la taagan kooxda, balse isagu ma aqoonsan inay Aamino tahay. Markii ay wada fadhiyeen, qaar ka mid ah kooxda ayaa waxa ay dalbadeen cabitaano iyo qamri. Saalina waxay u sheegtay Aamina inaanay arrintaas isku mashquulin, waxayna u dalabtay casiir caadi. Waxyar kadibna Salma waxa ay keentay keeg, maadaama ay tahay dhalashadii Saali. Dhammaantoodna waxay u dabaaldegeen dhalashadeeda. Kadib dabaaldega, Saara waxa ay doonaysaa inay aado goob lagu cabeeyo, balse Saali way diiday, sababtoo ah ma rabto inay Aamina keligeed ka tagto. Saa darteed labadoodaba guriga ay wada aadeen. Arrintaasna Saara aad bay uga xanaaqday. Intaas kadib subaxii dambe, Aamina waxa ay heshay war farxad leh. Shirkad ayaa aqbashay codsigii shaqo. Waxaase la yaab leh in shirkadaasi uu leeyahay Aadam aabihii. Saali aad bay ugu faraxday, waxayna u sheegtay inay diyaar u tahay inay ka caawiso wax kastoo ay u baahato. Saali waxay u sheegtay sidoo kale in labiskeedu uu u baahan yahay isbeddel yar si uu u habboonaado goobta shaqada ay u socoto, waxayna ka caawisay inay xidhato dhar dabacsan oo qurux badan, waxayna bedeshay qaabka ay tarxadda u xiran tahay, waxayna ku dartay qurxin si wejigeeda u iftiimo. Kadib Saali ayaa Aamina geysay shirkadda. Wareysigii shaqada waxaa la yeeshay Aadam aabihii, kaasoo aad ula dhacay aqligeeda, akhlaaqda iyo xirfadeeda. Sidaa darteed islamarkiiba shaqada ayuu u ogolaaday. Markii ay ka baxaysay shaqada, waxaa islama filaana ugu dhacday Anas. Isagana islamarkiiba waxa uu la dhacay quruxdeeda iyo edebteeda, waxaana qalbigiisii ku faafay dareen cusub. Maalin kale Aamina iyo saaxiibadeed waxa ay tageen suuqa weyn. Markii ay aragtay maktabad, way gashay si ay uga iibsato buugaag diini ah. Isla goobtaas waxaa joogay Cumar. Isagoo socda ayuu si lama filaana ugu dhacay Salmaa. Markay aragtay Salmaa, qalbigeedii waxa ay ka tiri, "Kani ayaa noqon doona ninkeyga mustaqbalka ah," iyada oo durba kuriyoonaysa nolol ay la wadaagayso Cumar. Kadib Salmaa waxay Saara uga sheekaysay Cumar, balse Saara ma rumaysanayso in xitaa Cumar uu wax yar ka heli karo iyada. Saa darteed waxay dul dhigtay shuruud, taasoo ah haddii Salma ay ku guulaysato inay Cumar qalbigiisa kasbato, Saara waxa ay siin doontaa gaarigeeda muddo hal bil ah. Si ay fursadda u hesho, Salma waxa ay qorshaysay inay Cumar kula kulanto meelo kale. Isla waqtigaas Cumar wuxuu yimid maktabada si uu iibsado isla buugaagtii ay Aamina doonaysay. Nasiib daro, hal nuqul oo keliya ayaa ka haray. Aamina ayaana buuggii uga tanaasushay si ixtiraam leh, taasoo Cumar aad uula dhacay, wuxuuna dareemayaa inay gebi ahaanba ka duwan tahay gabdhaha ay la socoto. Cumarna wuxuu ku xasuumay dhammaan hablihii inay wada qadeeyaan. Intooda badan way ka cudur daarteen. Isagana wuxuu isku dayay inuu nambarka Aamina ka qaato si uu mar kale ula soo xiriiro, balse iyadu dan kama gelin, wayna iska tagtay oo keliya. Markaas Salma ayaa si degdeg ah u siisay lambarkeeda. Intaas kadib maalintii xigtay waa maalintii ugu horreysay ee Aamina ay shaqada tegayso, waxayna go'aansatay inay 3 maalmood oo sunno ay soonto, iyadoo uga mahadcelinaysa Allah shaqada uu siiyey. Kadib shaqada gudaheeda, Anas wuxuu isku dayay inuu si degan ula dhaqmo, wuxuuna ka codsaday inay wada qadeeyaan, balse waxa uu la yaabay markii ay u sheegtay inay sooman tahay. Kadib markii ay guriga ku noqotay, Aamina waxay akhrisatay qaybteedii maalinlaha ahayd ee Qur'aanka. Saali ayaana soo gashay iyada oo ka xun inay seegtay codkii quruxda badnaa ee ay ku akhrinaysay Qur'aanka, waxayna u sheegtay inay aad u jeceshahay codkeeda. Aaminana waxa ay ku dhiirigelinaysaa inay iyaduna barato akhriska Qur'aanka, iyadoo u ballanqaadaysa inay mar kasta diyaar u tahay inay wax barto. Intaas kadib maalin shaqada dhexdeeda, Aamina waxa ay ku mashquulsan tahay teleefoonkeeda, markaas ayna si lama filaana ugu dhacday Aadam. Alaabtoodii ayaana dhulka ku daatay. Labadoodaba waxa ay u foorarsadeen si ay usoo qaataan. Markuu wejigeedii si dhow u arkay Aadam, waxa uu dareemayaa inay u eg tahay Aamina, wuxuuna isleeyahay waxay aad ugu eg tahay Aamina, laakiin Aamina weligeed iskama bixin niqaabka. Isagoo aanan weli xaqiiqda garan ayuu shakigaasi qalbigiisa ku hayay oo keliya. Dhammaadka isbuuca gabdhuhu waxa ay qorsheeyeen inay wada baxaan. Salmana waxa ay la timid Cumar si ay ugu soo baxdo sharadkii ay Saara la gashay. Aamina waxay ka baqaysaa inuu Cumar aqoonsado, halka Cumar isaguna si taxadir leh u eegayo dhaqankeeda iyo hadalkeeda. Nasiib wanaag, waxaa usoo dhacay wixitaan ay horey u qorsheysay saaxiibteed. Saa darteed waxay cudurdaar uga dhigtay inay shaqada si degdeg ah ugu laabanayso. Kadibna waxa ay ka tagtay meesha. Cumarna wuu ka niyad jabay bixitaankeeda, isagana marmarsiyo ayuu samaystay oo kooxda ayuu ka tagay. Dabadeedna waxaa la ogaaday in Aamina aysan shaqada ku noqon, balse ay qorshahaas u samaysay oo keliya si ay uga baxsato kulanka. Sidii caadada u ahaydna waxa ay aaday maktabadda. Markii ay buug qaadatay oo ay sii jeesatay, waxa ay islama filaan ugu dhacday Aadam. Markii codkeedii uu maqlay ayuu markiiba xaqiiqsaday inay tahay Aamina. Aadam wuxuu ku yidhi, "Aaway niqaabka iyo xijaabkii ustaadii?" Aamina iyada oo niyad jabsan ayay ku jawaabtay, "Waxaas oo dhan adiga ayaa sababteedii lahaa." Kadibna way ka dhaqaaqday. Markii ay sii socoteen waxay ku sigatay inay ku dhacdo mooto uu qof wato, laakiin Aadam ayaa gacanta ka qabtay oo badbaadiyey. Aaminana way ka xanaaqday, waxayna ku tiri, "Fadlan mar dambe hay taawan." Kadibna gurigeedii ayay aaday. Dhanka kale, qoyska Aamina waxaa kusii badanaya qoomamada. Hooyadeedna si gaar ah ayay ugu murugaysan tahay maqnaanshaha gabadheeda, maadaama Aamina ay guriga ka maqan tahay in ka badan 6 bilood. Sidoo kale Aamina.
Walaalkeedii ka yaraa ayaa safar usoo galay magaalada si uu raadiyo walaashiis, wuxuuna la kulmay Xanaan oo u sheegtay in Aamina ay meesha ka guurtay, lambarkeediina ay bedeshay, cidna aysan ogeynin halka ay ku sugan tahay. Xanaan waxay noqotay saaxiib dhab ah. Markii ay maqashay in Aamina hooyad ay xanuunsan tahay, waxay go'aansatay inay u safarto magaalada waalidka Aamina si ay ula joogto Aamina hooyadeed, una daryeesho una dejiso qalbigeeda inta ay gabadheedii ka maqan tahay. Maadaama ay muddo sii joogayso magaalada, dadka dugsiga ayaa waxay ka codsadeen inay maclimad u noqoto ay carruurta wax u barto. Dhanka kale, Aamina waxa ay mar kale tagtay maktabadda, halkaas oo ay Cumar kula kulantay. Cumarna wuxuu kula teliyey inay ka fogaato kooxda ay la socoto, isagoo u arkay inaanay ku habbooneyn akhlaaqdeeda, islamarkaana ay mustaqbalka u horseedi karaan jid qaldan. Aamina way difaacday saaxiibadeed, waxayna u sheegtay in iyagu ay ahaayeen dadkii garab istaagay markii ay nolosheedii burburtay, saa darteedna aysan ka tegi karin. Fiidkii waxaa la qabanayay xafladda dhalashada Aadam hooyadii. Saali waxay Aamina u kaxaysay meeshaasi si ay ula kulanto qoyska Aadam. Hooyadii markiiba waxay la dhacday Aamina, waxayna u aragtay inay tahay gabar edeb iyo akhlaaq leh, taasoo ku habboon wiilkeeda. Aaminase waxay dareemaysaa inay tahay qof qalaad oo aanan cidna aqoonin, sidaa darteed si degan ay uga baxday xafladda. Isla waqtigaas Aadam ayaa yimid. Saalina way ka xanaaqday daahitaankiisa, iyadoo ka xun inuusan helin fursad uu Aamina kula kulmo. Intaas kadib maalintii xigtay, Aamina waxay ogaatay in shirkadda maamulkeedii la bedelay, laguna bedelay in la yidhaahdo Aadam. Iyadoo ma ogeyn Aadamkaasi uu yahay ninkii ay horey ula kulantay. Kulankoodii ugu horreeyey wuxuu ka bilowday muran yar. Aadam wuxuu gaarigiisii dhigtay meesha Aamina ay caadi ahaan dhigan jirtay, taasoo aad uga xariisiisay. Dhanka kale, Saali waxa ay mar kale Aadam ugu yeertay inay hal habeen wada qaataan, balse isagu wuu diiday. Saa darteedna waxay la baxday saaxiibadeed. Saara oo aanan saaxiib wanaagsan ahayn waxa ay Saali siisay kaniiniyo mamnuuc ah, iyada oo ku qancisay inay qaadato si ay u ilowdo Aadam. Saali way aqbashay, kadibna habeenkii oo dhan ayay qoobka ciyaaraysay iyadoo aanan miyir qabin. Subaxii markii ay soo toostay waxa ay la kulantay musiibo weyn, waxayna ogaatay in habeenkii ay la seexatay nin ka tirsan kooxda, islamarkaana ay gabarnimadeedii weyday. Saali aad bay u ooyeysaa, waxayna ku adkaysatay inaanay weligeed dooneynin inay galmo xaaraan ah samayso ka hor guurka, waxayna eeda dusha ka saartay saaxiibteeda. Balse Saaraa waxay ku dooday in iyadu iskeedii ay u raacdeen ninkaasi, xitaa markii ay isku dayday inay ka reebto way ka diiday. Saaraa waxay u aragtay arrintaasi wax iska caadi ah, maadaama iyada iyo dadka la mid ah aysan qiimo weyn siinin. Balse Saali waxay caddaysay inay tahay gabar sharaf leh, ayna weligeed rumaysan tahay in xiriirka noocaasi ahi uu ku habboon yahay oo keliya guurka kadib. Iyadoo quus taagan, Saali waxay u tagtay Aadam, waxayna ku baryaysaa inuu guursado, iyadoo u sheegtay inay diyaar u tahay inay wax kasta u samayso si uu aqbalo guurkeeda. Balse Aadam si degdeg ah ayuu u diiday codsigeeda, wuxuuna waardiyaha ku amray inuu gurigeeda geeyo si aysan arrintaasi fadeexad cusub ugu keenin. Kadib Saali waxa ay gashay xaalad murugo iyo burbur nafsi. Qofka keliya ee garab taagnaa waxa ay ahayd Aamina, waxayna isku dayday inay dejiso si ay u noqoto saaxiib dhab ah. Sidoo kale Saali waxay u sheegtay Aamina inay diyaar u ahayd inay sharafteedii u hurto Aadam si uu guursado. Aaminana aad bay uga naxday hadalkaasi, waxayna u sheegtay in waxa ay ka fikirayso ay yihiin wax xaaraan ah oo aanan marnaba xal noqon karin. Saali waxay u qaadatay in Aamina ay ku xukuntay qof xun, cara darteed ayayna dharbaaxo ku dhufatay, waxayna ku eedeysay Aamina inaysan weligeed si dhab ah ugu caawin Alla dartii, inkastoo ay marar badan isku dayeysay inay Alla dartii ugu caawinayso. Sidoo kalena waxa ay sheegtay inay marar badan Alla ka codsatay inuu hanuuniyo. Iyadoo sii wada hadalka ay Aamina ku tidhi: "Mar walba waxaad rabtay inaad u muuqato oo keliya qof wanaagsan, halka anaga lanoogu xukumayo muuqaalkeena." Waxayna xasuusisay inay siisay hooy iyo cunto, daryeelna ay u muujisay, haddana ay ku eedeynayso sharafteeda, taasoo Aamina qalbigeedii si weyn u dhaawacday. Doodii kululeyd kadib saaxiibtinimadii Aamina iyo Saali way burburtay. Saali ma rabto inay guriga kula noolaato Aamina, balse Aamina weli way sii joogtaa, maadaama ay u aragto Saali inay tahay qoftii ugu horreysay ee caawisay. Intaas kadib haweenay Saali soo daaday, Aamina aad bay uga walwashay. Markaas ayna aaday maqaaxida Aadam si ay u raadiso. Mid ka mid ah macaamiisha ayaa isku dayay inuu ku xadgudbo, balse ilaalada ayaa si degdeg ah u qabtay oo bannaanka ayuu u saaray. Kadib Aadam ayaa goobta yimid, wuxuuna Aamina ka caawiyey raadinta Saali. Ugu dambeyntiin waxa ay ka heleen iyadoo goob lagu caweynaya kala soo baxaysanin. Markay aragtay Aadam waxay isku tuurtay laabtiisa, kadibna waxay canaanatay Aamina iyadoo leh: "Maxaa ku keenay halkan?" Aadam ayaa difaacay Aamina, wuxuuna u sheegay Saali in Aamina ay halkan u timid oo keliya si ay u raadiso iyada, laakiin Saali dhag jalaq uma siinin. Waxa keliya ay ku faraxsan tahay waa in Aadam uu geeyo gurigeeda. Intaas kadib maalintii xigtay Aamina waxay u diyaarisay Saali quraac, balse Saali dhulka ay ku daadisay cuntadii, iyadoo ku amraysa inay ka fogaato oo aysan mar dambe la hadlin. Kadib Aamina waxay dhacdadaasi uga warmaysaa Salma. Salmana waxay kula talisay inay samir yeelato, iyadoo u sheegtay in Saali ay u baahan tahay waqti ay ku nasato si ay uga soo kabsato wixii ku dhacay. Kadib markii Cumar uu yimid, waxa uu doonayaa inuu Aamina la hadlo, balse iyadu way ka cudur daaratay oo way ka tagtay. Kadib Cumar wuu dabagalay, wuxuuna mar kale ku celiyey inay ka fogaato saaxiibadeed, balse Aamina si cad ayay u sheegtay inaysan weligeed ka tegi doonin dadkii soo garab qabtay markii ay caawimaada u baahnayd. Intaas kadib maalintii xigtay ee shaqada, Aamina waxay aragtay Aadam oo gaarigiisii dhigtay meesha ay caadi ahaan dhigan jirtay. Cara darteed warqad ay u qorteen talo iyo canaan ay u jeedinayso isaga. Aadamna isna jawaab ayuu ka bixiyey, warqadihii ayuu ku celiyey iyada. Markii ay u tagtay Si ay ula doodo. Labadoodaba waxay ogaadeen xaqiiqda. Aadam wuxuu fahmay in iyadu ay tahay isla Aaminadii uu horay ula kulmay, iyaduna waxay ogaatay inuu yahay maamulaha cusub ee shirkadda. Si kastaba ahaatee, waxay iska dhigeen in markii ugu horreysay ay is arkayaan oo kale, si shaqaalaha kale aysan uga shakin. Qofka keliya ee runta ogaa waa Anas, maadaama Aadam uu horey ugu sheegay sheekadooda. Intaas dib habeenkii Saale waxa ay guriga la timid nin iyadoo sakhraansan. Aamina waxay isku dayday inay ka hor istaagto, balse Saale way ku qaylisay iyadoo leh, "Gurigani waa gurigeyga, qofkii aan doono ayaana keensanayaa." Aamina habeenkii oo dhan hurdo kama soo dhicin, maadaama nin aysan aqoonin uu guriga dhexdiisa joogo. Subaxnimadii dambe waxay shaqada aaday xilli hore, waxayna si ula kaca gaarigeedii u dhigatay booskeedii si Aadam uga xanaaqo. Aadam markii uu arkay ayuu u yimid isagoo leh, "Ma booskii maamulaha ayaad qabsatay?" Iyaduna waxay ugu jawaabtay in booskaasi markii ugu horreysay iyadu ay lahayd. Aadamna wuxuu xasuusiyey Aamina sidii ay markii hore u ahayd gabar degan oo dhoorsoon. Iyaduna waxay ugu jawaabtay, "Taasi waa Aaminadii hore, hadda waxaan ahay Miyaa," ayay tiri, "mana ogoli inuu qof i dulmiyo." Intaas dib xafiiska ayay ka saartay. Aadamse ma quusan, markasta ayuu xafiiskiisii ugu yeedhaa, balse Aaminaha marmarsiyo ayay samaysataa, halkii ay tegi lahaydna qof kale ayay u dirtay. Kadib Aamina maalin ay maktabadda joogtay, Salma ayaa weydiisay inay Cumar jeceshahay. Aamina si degdega ayay u beenisay. Waxyar kadibna waxay aragtay Aadam oo halkaas jooga, markaas ayay ka baxsatay goobta si aysan ula kulmin. Kadib Salmaa waxay Aadam u sheegtay in Miya ay daqiiqada ka hor halkan joogtay. Arrintaas ayaana sii kicisay xiisihii Aadam uu u qabay Aamina, wuxuuna go'aansaday in maalinta xigta uu xafiiskiisa ugu yeero. Markii ay timidna Aadam si ula kac ah ayuu u dhibay. Mar wuxuu ku yidhi fariiso, marna istaag. Ugu dambeyntiin wuxuu ku amray inaysan dhaqdhaqaaqin ilaa uu fasaxo. Aamina way xanaaqday, waxayna weydiisay waxa dhab ahaantii uu ka doonayo. Markaas ayuuna ku eedeeyey inay niqaabka iska furtay si ay ragga u eegaan oo ay u ammaanaan. Hadalkaas aad buu uga careysiiyey Aamina, waxayna si adag ugu jawaabtay isaga iyadoo ceebtiisii u sheegaysa. Muranka kadib Aamina waxay aaday maktabadda si ay maskaxdeeda usoo dejiso. Markii Aadam uu raadiyey Aamina, saaxiibteed ayaa u sheegtay inay xanuunsan tahay oo ay fasax qaadatay. Kadib markii ay guriga ku noqotay, Saale waxay ugu yeertay inay sariirteeda ku seexato halkii ay fadhiga ku seexan lahayd. Daal badan awgii Aamina isla goobtaasi ayay seexatay. Habeenkii markii ay soo toostay waxay aragtay Saale oo cunto u keentay, taasoo muujinaysa in qalbigeed uu weli wanaag ku dambeeyo. Dhanka kale, Aadam isagoo iska dhigaya inuu ka welwelsan yahay xaaladda Aamina ayaa wuxuu yimid guriga si uu hubsado xaaladeeda, wuxuuna weydiiyey inay u baahan tahay dhakhtar ama isbitaal. Markay u sheegtay inay caafimaad qabto, wuxuu ka codsaday inay casho wada aadaan. Aamina markii hore way diiday, balse ugu dambeyntii way aqbashay. Isagana waxa uu geeyey maqaayad loogu talagalay lamaanaha. Markay arrintaasi aragto ayay u sheegtay inaysan isqabin, xitaa xiriir jacayl uusan ka dhexaynin labadooda. Aadan wuxuu si dadban ugu tilmaamay inuu jeclaan lahaa inuu noqdo bilowga xiriirkooda, wuxuuna isku dayay inuu dareenkiisa u muujiyo, balse Aamina wax jawaab ah ma siin. Kadib markii ay soo casheeyeen oo ay soo baxayeen, waxay islama filaana ula kulmeen Saali. Saali waxay u qaadatay in Aamina ay kala wareegtay ninkii ay jecleyd, inkastoo Aamina ay u sharaxday in Aadam uu yahay maamulaheeda oo keliya, balse Saali ma rumaysan hadalka Aamina, wayna xanaanatay iyadoo leh, "Subaxdii waxa aad lahayd waan xanuunsanahay, haddana waad wareegaysaa." Waxayna ku eedeysay munaafaqnimo, waxayna u sheegtay dhammaadka bisha inay ka guurto gurigeeda. Aamina waxay u sheegtay in haddii taasi ay tahay go'aankeeda ay aqbali doonto. Kadibna Aadam ay ku canaanatay waxaa ku dhacay, iyadoo ku eedeysay inuu yahay sababta dhibaatooyinkeeda oo dhan. Waxayna go'aansatay inay dhowr maalmood guriga ka shaqaynayso si ay uga fogaato isaga. Halkaas ayuuna ku dhammaaday taxnaha qaybtiisa koowaad, waxaana inoo balanaa qaybta labaad ee nabadgelyo.